Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku eegi doono barnaamijkan oo ku saabsan xaaladii ugu dambeysay ee dabkii ka kacay suuqa Hargeysa, islamarkaana dad badan oo reer Somaliland ay ku hanti beeleen, islamarkaana uu ka dhashay khasaare aad u weyn. Waxaa galabtay marti noo ah oo barnaamijkeena aan ku eegi doonaa, naguna soo booqday xafiiskeena dalkan Maraykanka ee Shaaciye TV, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee wadankan Maraykanka, Faysal Maxamed Kudhego, oo ku wareysan doono. Faysal, kusoo dhawaaw barnaamijka. Sideed u aragtaa khasaarihii weynaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaana dad badan oo reer Hargeysa ay ku hanti beeleen, ayadoona goobtaasi la xasuusta inay tahay buucdii dhaqaalaha Somaliland?
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan aad iga qaaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dadka waxaan uga tacsiyadeynayaa dhibtaa ku dhacday, qaran ahaan iyo dad ahaanba way ugu dhacday. Suuqaasi waxaa suuq aad u weyn, waxaa suuq aan la malayn karin dhaqaalaha yaalay. Sida la sheegay dhaqaalihiisu aad buu u badnaa, $2 billion buu ku dhawaa. Marka aad baan uga tacsiyadeynaya, waxaan idinku yimi inaan dareenkaa la qaybsado ku dhacaya dhibtaas, waana arrin mucjisadeeda leh loona baahan yahay in looga gurmudo.
Waa mahadsantaha Faysal. Annaguna sidoo kale taxsidaas iyo xanuunka dadka dhibkaa gaaray waan uga taxsiyadeynaynaa muwaadiniintaas reer Somaliland ee dhibkaasi uu ku dhacay. Waxaa muuqata in weli ay caqabado kale jiraan oo suuqyo kale oo ilaa hadda laga yaabo inay isku raran yihiin oo dhaqaale kalena uu yaallo. Arrintaasi maxaa dowladda iyo shacabka Somaliland aad ugu baaqi lahayd si aysan inta hadda hartay aysan mar kale dab uga kicin, si arrintaas maaragta looga foojignaado oo maaragtay caqabadaasi haddii ay jirto hadda wax looga qabto?
Aad baad mahadsantahay Cabdirasaaq. Intaanan su-aashaada u jawaabin, horta marka ugu horeysa suuqani waa run, waa si aad sheegtay, caqabadaha wuu lahaa oo ay ka mid ahayd caqabadahaas inuu suuqu xidhnaa oo dadku aad u deganaayeen, meel marniinkeedu cidhiidhi ahaa Isku raran ay ahayd oo dadku meelihii waddooyinka ay degeen.
oo isku raran ahayd.
Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waa in wax laga barto oo haddii Somaliland iyo waddamada kale ee sida Kililka Shanaad oo kale iyo Soomaaliya oo kale waa ka mid iyada lafteedu sida lagu soo sheego in meelaha isku raranka ah ama sidaas oo kale baayac mushtarka in waddooyinka loo sameeyo oo laga dhex saaraa waa wax cashar loo baahan yahay, waayo dhaqaalaha bartan ku burburay gobollada kale imka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo iyaguna way leeyihiin, ama Hargeysa lafteeda suuqa kale gobonimo qayb badan buu isaguba leeyahay. Marka in arrintaa laga qayb qaato oo dowladaha hoose iyo dowlad ahaanba ay hawshaa ka qayb galaan oo ay sameeyaan wadooyin waa loo baahan yahay. Xukuumad ahaanna inay miisaaniyad saarto oo ay dhaqaalaha ay geliso in hawshaas loo dhaqaaqo si aanay tanoo kale u dhicin, waa wax aanu doonayn inay wax ka qabato. Dhaliishaasna weliba xukuumaddan ugu ku dhaliilna imka joogta inay hawshaa hore wax uga qaban weyday.
Faysal, waa runta, caqabado badanna way jiraan, duruuftana way iska jirtaa, ayadoo la rabo in maaragtay dadku iyo dowladda oo isku duuban sidoo kale ay fiiro gaara yeeshaan. Weliba dowladda hoose ee Hargeysa yaa waxaa la dhihi karaa inay arrintaas mas-uuliyaddeeda lahayd oo ay arrintaas si fiican wax uga qabato.
Cabdirasaaq, waa runta, dowladda hoosaa had iyo jeer arrimahan mas-uulka ah. Dowladda hoose sida lay sheegay imka maayarkan imka cusub iyo golihiisa deegaanku intii ay joogeen imka muddo aan u malaynayo in 8 bilood ay gaadhayso ay imka ay ku sugnaayeen in xarunta ayagu ay maamulayeen. Waxaa lay sheegay in bishiina soo dhammaatay dhowr iyo tobankeedii oo maayarku la shiray oo uu weydiiyey inay hawshan wax ka qabtaan, iyagoo laba qaybood oo guddiye kale leeyihin sidaan warka ku hayo, guddida bacadlayaasha, guddida suuqyada bagaashtayaasha, guddida khudradleyda, guddida waxsaasoo kale leeyihin. Marka ay u wada hadlayeen dadka waddooyinka fadhiya meelaha ledha loogu talagalay, 8 waddo 9 waddo ee meeshu leedahay, inay ka wada hadlaan. Laakiin nasiib daro waktigii la siiyey oo iska bisha Rabadaan kadib ahayd may u suuro gelin inay wax kala qabtaan oo qadartana timi.
wax kuga qabtaan,
Marka waxaan u arkaa in ay cashar ku qaataan dowladaha hoose kale Somaliland iyo maayiradooda iyo golaha deegaanku, oo ay dadkan meelo badanoo la dejin kara way samayn kartaa, loo samayn karaa. Xitaa suuqadu haddii dhaqaalahooda loogu dhiso dhulisa saaran oo dabaqyalay ama laba ama saddex wuu awoodi karaya oo halkaas suuqyadan cidiba ka rarin dadku ay isdul degaan. Waxaanan ku talin lahaa in loo sameeyo suuqaasoo qaybtii wacadlayaasha iyo weelaha meel la dejiyo, khudradleydii iyo saribadii hilibka oo kale ay meel wada degaan oo laba dabaq oo kale haddii loo sameeyo waa loo awoodi karaya.
Waxaa jirtay in dowladda hoose Hargeysa markii dabku dhacay ay dadaal badan ku bixisay sidii dabkan loo dami lahaa ama khasaarahan looga hortegi lahaa. Maayarka magaalada Hargeysa, maxaad maayarka magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland maayarka ka ah?
Wallaahi Cabdirasaaqow, waa hadal aad u miisaankiisa u leh. Maayarka iyo golaha deegaanka, marka maayar Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan odhan karaa waa ka hero runta marka laga hadlay suu dabkaa ula dagaalamay. Waxaa ka horeeya dabdagaalankan aan intaana iman batani, muddadii uu joogay waxqabad aad u fara badan oo aad u qiimo badan oo aan cidna inkiri karin ayuu taabtay. Waxaa ka mid a inuu ilaa sideed waddo sameeyey oo magaaladii Hargeysa mara. Iminka marka loo soo noqdo suuqan oo kale, suuqan waddadan weyn ee wax laga baktiinayay, waddadan wadnaha Hargeysa ku taalla, sekada ka soo horjeeda ee halkii xanadii hore iyo Daarasalaam ay ku taallay ay ka soo horjeeda, way isku dheganaayeen. Cabdirasaaqo, waxaa jirtay inay isgaadhsiisnaayeen oo waddada la fadhiyey oo xitaa la wadda dhexdooda, bartankooda, laba waddo dhexdooda eeligeera ku yaalla lagu ganacsanayay. Xadhkaha iyo waayarada iyo bacaha way ku xidhnaayeen. Wuxuu ka qaaday kuwa u kilingareeyey, gawaadhidii u diiday inay istaagto. Waa jaaniska lagu helay in la baktiyo.
Dabkan la damiyo.
Dabkan la damiyo. Haddii uu jiri lahaa taasi oy sidii hore ahaan lahayd, ay 10-ka sano iyo 20-ka sano bay ku ahayd ahaan lahayd, dabku wuxuu u gudbi lahaa dhinaca kale, tana magaalada dhan wada gaari lahaa.
Magaalada ku faafi lahaa.
Marka maayarku wax aad looga mahadnaqo oo qofkaan qofka u mahadnaqna Ilaah u mahadnaqay sababta in loo mahad celiyo oo lagu sharfo, oo weliba aan jecelay dib u dhiska nolosha dhan ee dalka lafdhabar iyo halbowlu u yahay in loo daba fadhiisto oo aan laga siyaasadayn oo aan laga caraqladayn ayaan aad u jecelay. Cabdikariin wax aad u weyn oo qiimo badan oo runtii ayaan odhan karaa wuu qabtay. Hadal kelmadda waxaan uga faa'iidaysanaya kale, dadkanuu dabku ku dhacay ducay ka faa'iideen. Waa bil Rabadaan, bisha kowdeedii bay ahayd, habeen Jimcaha bay ahayd, Rabadaan way soo gelaysay. Marka waxaan odhan karaa ducadan qof kasta oo saa'imi uu u ducaynayo ayaa wixii ka gubtay uga khayr badanaysa, waxay helaanna waa ugu sii labalaamaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay Cabdikariin iyo golaha deegaankaba. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo, keep going, hana ku daydaan golaha deegaanada iyo maayarada magaalooyin kalena. Waana dad aad u dhalinyara, futureka Somaliland iyo ileeska ka soo baxayana waa dad lagu bidhaansan karo, iyaga iyo xildhibaano cusub imika soo baxay. Waxaan leeyahay runtii hore socda, Allana ha idin sharfo.
Faysal, waxaa kaloo jirtay lacaga kaash oo stoora ku jiray oo gubtay oo dadkii ay soo bandhigeen jirtay. Dowladda ama bangiyada Somaliland soomay habboonayn in dadkan fursad la siiyo si lacagahan kaashka, haddii lacagahaas hadda akoon ku jiri lahaayeen, wax badana badbaadi lahaay? Soo arrintaas meesha kuma jirto?
Cabdirasaaq, arrintaas way ku jirtaa, laakiin de qofku isaga horta wixiisa door u leh meeshuu wax dhigayo. Lamaba filanayn oo anugu maba filanayn in lacagi meel taallo. Kolley waan arkay lacag sawirkeeda, laakiin sida ay ku taallaaba dee isweydiin laba. Waayo imika dalka markaad u fiirsato Somaliland, dhaqaalaha wax lagu iibsadaa waa eDahab iyo Saad, Saad iyo eDahab wax lagu iibsada. Cid gacan kaasha wax ku iibsata waa aad bay u yartay.
Ma lahan.
Marka in lacag dollar ah ay meel taallo ma aan filanayn, si kastabaa ku dhacday, laakiin waa arkay, waana nasiib darro. Waxaa jira Dahabshiil Bank baa jira, Daarusalaam Bank baa jira, Premier Bank baa jira, eDahabki iyo Saadkii baa jira, baankii Somaliland baa jira. Lacagtu inay taallo baananka oo ay wareegto oo cards xitaa qaarkood leeyihiin oo Amal Bank baa taalla, inay wareegtaa bay ahayd lacagtu oo aanay meel oolin.
Ay ahayd. Ay ahayd.
Waana nasiib darrooyinka qayb ka mid a. Waxaana u malaynaya inay noqon doonto cashar ay Dadku wax ka baran doonaan.
ay dadku wax ka bartaan. Annaguna sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadku inaysan lacagahooda dhigan, maadaama miidiyuhu uu inta badan dadka wax tuso. Lacagahaas oo kale waxay ahayd in akoono lagu shubto. Dowladduna waxaa la rabaa inay dadka ku baraarujiso faa'iidada ay leeyihiin baananka, in dadku bank qofku lacag dhigto. Muxuu yahay baaqaaga ku wajahan in maaragtay arrintan loo istaago, aysan dhibaatadan oo kale midaa usoo laaban?
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdirasaaq. Hadalka importankiisa waa su-aashaad imkaad i weydiisa, runtiina aad u jeclaa inaan ka jawaabo. Waxaan aad iyo aad uga tacsiideynayaa cid kastoo ay ku dhacday dhibtani, cid kasta oo suuqaas dareen ku lahayd, cid kasta oo suuqaas business hanti ku lahayd, iyo cid kastoo laga maamulayey ama laga siinayay dhaqaale ama ay ahayd dadkii ay wax ku lahaa iyo dadkii laga masaariifta ku lahaa iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Waxa aan soo jeedin lahaa oon kolley shir jaraa'idkaygan ama waraysigaygan uu daaran yahay in aan arrintaa la siyaasadayn, in arrintaas sidai cadaalada oo daacada oo ay ku jirto muslimnimo loogu kaco. Cidda af Soomaaliya ku hadasha, Cabdirasaaq, iska daaye, in cid kasta oo muslin oo adduunka jooga wax loo weydiiyo Oo dadkaa loo gurmado, waayo dadkaasi waqti adag bay ku jireen.
oo dadkaa loo gurmado.
Waqtiga ay ku jireen ba wuxuu ka mid ahaa inay abaara soo mareen, in sixir barar soo jiray, wixii ay haysteen iyo wixii ay amaahan karayeenna ay Meeshaas geliyeen oo iminka ugu talagaleen bishii Rabadaan iyo ciidihii iyo si aanan suuqu ugu sii kicin oo wixii intay soo geliyeen deetana yimaadeen, qadartiina ku timi.
ay meeshaa ku basteen.
Marka waxaan odhanayaa cid kastoo lacagta looga helayo iyo cid kastoo lacagta ugu ballan qaaday inay siiso iyo cid kastoo ugu dhawaaqday in loo doono, in guddiyadu ay u raadiyaan dhaqaalaha ugu badan la heli karo, in Jaamacatul Carab loo weydiiyo, in wadamada deriska loo weydiiyo, In af Soomaaliga cid kasta oo ku hadasha oo wax u awooda iyo cid kasta oo bini'aadana, gaal iyo muslimba, in dhaqaale loogu raadiyo.
iyo cid walbo bini'aadan
Xukuumadday saaran tahay, guddiyada la magacaabay bay saaran tahay. Iminka qurba joog ahaan dalkanaynu joogna USA, waxaan ku dhiiri gelinaya oon doonayaa in iyaga laftooda ay sameeyaan gobol walba Soomaalida joogtaa inay isu timaado, ay ka wada hadasho laga Qaban lahaa arrinta, waayo dadkani waa ay wax ku dhaceen, waa dad muslimiina, iyagoo Somalilander yihiin bay haddana xaq laysugu leeyahay in laysku caawiyo, in masaajida looga kaco, in dhibtan lala qaybsado, sida ummaddaa wax loo gaadhsiiyo.
wixii laga qaban lahaa hawsha. dhibka lala qaybsado dadkaas. Aad iyo aad.
Ummaddaa dhaqaalaha ka burburay waa dhaqaala aad u badan, waa dhaqaala aanay ka soo kaban karin. Ilaahay un baana cawil khayr qaba ka siin kara. Marka in masaajidada looga kaco dhaqaalo wanaagsan uu gaadho. Imika qofka $1,000 bixinaya in la diida maaha. Kunkaa dollar wuxuu gaadhayaa. Maanta waxaan arkay newska, waxaan ku arkay maamo tidhi miiskaa waxaan la fadhiisan jiray haftoley baan habeentan ka soo qaato khudra iyo hilib ka soo amaahdo ayaan ku iibin jiray, wax ka faa'iidi jiray, intiin waan celin jiray. Marka meelaan wax ka soo amaahda maayo. Taasi waxay u taraysaa kun dollar oo la siiyo.
meel wax ku celisana ma lahan.
Meel wax ku celisan mayso. Marka in dhaqaalaheeda la doono oo cid kasta oo looga helayo la doono. Waxaan uga faa'iidaysanaya oo kale arrinkani si aanu u dhicin oo aanu dib ugu soo noqonin, in arrinkan arrimada suuqyada kalena laga hortago, inaanu sidan oo kale isku dhex oole oole. Cabdirasaaqow, waxaan kaloon soo jeedinayaa wax wal oo kastoo adduunka dhacay, naftii Ilaahay gooye ugu talagalay inuu ku qasbanay inaan dhimanno ayaa waxay u dhimata la sheegaa.
Si fiican.
Heart attack baa dilay, stroke baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhuftay, in accident buu ku dhintay. Waa in report lagu qoraa. Marka wax waloo kastaaba report bay leeyihin, in meeshan wixii dabka cause gareeyey ee dabkana siduu u dhacay, sida uu ku yimi, halka uu ka bilaabmay, in guddi loo saaro oo ay xukuumaddu hogaamiso, guddi madax bannaan oo wareysata ciddii joogtay, cidda iminka had iyo jeer media ka hadlaysa, halkaasuu ka bilaabmay, wakhtiga ahayd, siduu u bilaabmay, waxaas oo dhan si loo helo waxaana wixii Cause garaysay dowladdu baadho.
La ogaado. dowladdu baarto. Aad iyo aad.
Waayo waxay ku imanaysaa wax waloo kastaaba trespassing iyo dib u noqoshay leedahay. Waxaan soo jeedinayaa oo aan kolley iyadana aan faraya ummadda muslimiinta ah ee joogta dhammaan wadamada deriska iyo wadamada qurba joogga inay u gurmadaan dadkaas sidii dhaqaale looga caawin lahaa, sidii hawshooda loo geli lahaa.
Waa mahadsan tahay Faysal Maxamed oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka Maraykanka oo galabtii waraysigan halkan nagu siiyey. Waa kaaga mahad celinaya inaad nagu soo booqato Shaaciye TV.
Aad baad mahadsantahay, Waa mahadsantahay adiga, Shaaciye TV, waad mahadsantahay.